Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waa islaam meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin. Waa Khadar iyo mar kale waa salaamantii dhammaantiin, qurbo joog iyo qolqol joogba. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa, waad garanaysaan ayaa kala de ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore. Waa idin salaamay saaxiibayaal, nabad iyo caano iyo wanaag ku noolaada. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu xafido, guushuna markasta garibkeena Ilahay ka dhiga biidni Illahi tacaala. Cadowga wixii ku socda dulmina Ilaahay inuu jebiyo. Dadka walaalaheen ah ee la qalday, ee runtii ee la qalday, ee fikirka xun laga dhaadhiciyey, waxaan dantooda ahayn loo sheegay, Ilahay waxaan ka barnaa Ilahay inuu soo hadeeyo bisha Ramadaan, xaqi garansiiyo, walaalahood garabka ee gacmaha ay qabsadaan insha Allah. Ilahay ka baryaynaa. Dhammaantiin waa salaamtahay, qalbigaan kusoo saay soo dhan tihiin. Guryo gobonimo halkaas ayaan ku haynaynaa. Anaguna hawsha waa wadaynaa, idinkana waxaanu idinka baahanay dee taageeradiina, waad garanaysaa, laydin sheegi maayo, laydin tilmaami maayo. Okay, inagu haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa naga go-an mid qaranka waa qaranka ah, meel baan uga soo jeesanayna ya. Dhammaantiin waa saamaya khayaarta. Dee inagu qaranka meel baan uga soo jeesanaynaa. Waxa aynu mas-uul aynu ka nahay waddankeena inaynu ilaashano, mucaarad iyo muxaafid meel uga soo jeesano.